Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay tahay bisha 6, bishii afraad oo Abriil waxaan halkan baaq oga diraynaa soo dhowayna aan ku taageerayno imaashaha ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada ama gobolka ama gobollada SSC Khaatumo, caasimadeeda Sool. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha hambalyo, gacmo furan, laab furan, shacab u heelan baahida ay u qabaan dowlad federaalah oo isku xirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan 18-keeda gobol. Sidaa daraaddeed SSC waxay ku suntan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laga bilaabo, dad baa waxay u maleeyayaan ama inay SSC maamulka Khaatumo ku dhisantay. May, ilaa qaybintii Baarliin ka dhacday ee Afrika lagu qaybiyey ee 1884-tii ilaa iyo waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gumaysi diidkii. Sidaa daraaddeed waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhowayn iyo taageeraba u fidinaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka oo socdaal ku imanaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay shacabka reer Soolna, waxaa idiin imaanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaannu idinka fadhinnaa Xamse kadibna in uu noo yimaado madaxweynaha dalka Mudane Xasan Shiikh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waa dal Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliya open buu u yahay, cid laga reebayo oo laga xiga dalka ma jirto, qof Soomaali diidan mooyaane. Sidaa daraaddeed SSC waa midnimada astaanta Soomaaliya. Haddaa maalmahan aad xasuusataan, waxaa ku soo noqnoqonaya TV-ga Saado Cali iyo Allah u naxariistee Cali Khaliif inaanay libdhaynin Laascaanood oo ay tahay maanta guusha Soomaaliya isku xidhaysa waqooyi iyo koonfur, waana bridge-ka. Horay baan u sheegay, kii baan sheegay. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Annagoo ah hablihii reer Maraykan ee magaalada Minnesota, waxaannu ku leenahay Khaatumo State of Soomaaliya, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, hambalyo geesinimada aa muujisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annaga oo ah bulshaweyntii Minneapolis ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaannu hambalyo diiran iyo bogaadin hawada u marinaynaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood ku imanaya booqashada iyo dowladda federaalkaba. Waxaannu kaloo boorinaynaa oo bilkhusuusan aannu dowladda ka codsanaynaa dadka u dhaartay in ay xildhibaan u noqdaan dowladda Soomaaliyeed oo ay midnimada Soomaaliyeed u halgamaan in ay maanta ka mid yihiin dad dhowr iyo 30 sannadood kabaha u ilanaa dalka kala goyntiisa oo aan qarsanani golaha la soo fadhiisanaya kala jarka Soomaaliya. Dadweynaha Xamar jooga iyo xildhibaanada golaha intaba waxaa lagu boorinayaa waa in ay soomaalinimadu ka muuqato Muqdisho, soomaalinimada ka muuqata Laascaanood iyo Sool, Sanaag iyo Cayn waa in ay noqoto Soomaali lagu midaysan yahay dalka kala goyntiisa. Iyo qof yidhahda calayaan la tegin Laascaanood in loo dulqaato maaha, waa in tallaabo sharciya laga qaado oo qof waliba lagu sugo. Qofkii qaranka u dhaartay waa inaanu qaranka wadeecayn. Qaranku wada jir iyo midnimo ayuu qaranku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Halkan waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo maamulkayga curdanka ah, jiray muddo yar oo kooban oo 2 sano ah, ku tillaabsaday horumar aan inaba aan caadi ahayn. Degaano iyo maxaan maamulo hore uu soo jiray aad moodid inuu ka xawaaro sareeyo, isagoo muddo yar soo jiray, colaado ay ka dhex dhasheen, dhibaata ay soo gaartay, haddana muddo yar oo gaaban ka mayrtay dhibaatadii ku dhacday. Halka waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo maamulkayga u horeeyo, Madaxweyne Firdhiye. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa xildhibaanadayda, wasiiradayda iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo dhammaan. Iyo waxaan u hambaliyeynayaa halkan usoo istaagay ciidankayga jiidaha sugaya. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa baarlamaanka, gudoomiyihiisa iyo baarlamaanka dhammaan, dowladda dhammaanteed waan u hambalyeynayaa sida fudud oo waqtiga yar ay gacanta ugu dhigeen amniga magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Waxaan si halkan haddana uga mahadnaqayaa ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, saraakiisha oo u taagan nabadda iyo maxaan ku idhahdaa amniga magaalooyinkooda inay sugaan. Waajib bay ku tahay, annaguna waa idinku garab taagannahay, waan idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay deegaanadaas SSC deegaanada ugu ammaanka badan. Waa deegaanada aan leenahay waxaa lagu socon karayaa 600 oo kilomitir wax maxaan ku amni lagu socon karayo oo wax aysan ka jirinin qallaasa ama cabsi ah. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leenahay ku soo dhawow midnimada Soomaaliya meeshii isku xiraysay. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow dal maxaan ku rahday soomaalinimadu u dhintay, u dagaalamay, soomaalinimadu dhab ka tahay. Ku soo dhawow dalkaagii aad u dhaaratay oo reer Khaatumana ay ka mid yihiin. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer SSC dhammaantoodba ku soo dhaweeya dalkiisii. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u taagannahay galabta isugu nimid si degdega inaannu garab istaagno, taageerno hiil waan ka fognahay ee aanu maaragtay carabka iyaga ku taageerno imaanshaha uu imaanayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ku soo wajahan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane, soo dhowow gurigaagii, guri gobonnimo, guri daraawiisheed. Ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow weji furan. Waa lagu soo dhowaynayaa, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, amniga ha la adkeeyo, cidina kala ballami mayso. Cid kasta waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa, cid kasta oo hareeraha naga xigta oo ku suntan midnimada Soomaaliyeed danaynaysa, welcome baanu leenahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan u soo istaagnay annagoo ah gabdhihii reer Minneapolis inaannu taageerno ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya federaalka Xamse Cabdi Barre. Soo dhoweynta inaannu kala qayb qaadanno oo aannu hiil ku garab istaagno gobolkayaga, magaalo madaxdayada Sool. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan wafdiga oo dhan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan, gurigii nabadda, isku xidhkii Soomaalida, gurigii gobonnimada ku soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa fardo, caano geel, hilib geel iyo martisoor aad iyo aad u sharaf badan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan u hambalyaynayaa dowladdayda jirtay sannad iyo dhowrka bilood oo tagtay oo tallaabsatay, madaxweynahaygu ugu horreeyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan kuu sheegaa, saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo berber taaganahay oo aanan marna ilaawi karin dhallinyarada jamaahiirta, ciidanka xaqudirirka fadhiya dhaxanta iyo qorraxda U taagan gobonnimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaalinaya inaan meella looga soo dhicin, u taagan inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Cidna annagu kuma duulayno, cidna duulimaad kuma nihin. Annagu waxaannu ilaashanaynaa nabadgelyada dhulkayaga, diintayada, dalkayaga, shacabkayaga. Waxaan aad u hambalyaynayaa gabdhaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, sida ay u garab taagan yihiin ciidamadooda iyo raggooda iyo dadkooda, siday u garab taagan yihiin ayaan aad u hambalyaynayaa gabdhahayga. Lafdhabarta SSC Khaatumo waa gabdhaha. Guul ayaan leeyahay gabdhaha SSC, noolaada ayaan leeyahay, cadowgii jaban ayaan leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ka maqruuqaya inuu yimaado, maxaan ku idhaahdaa, ra'iisul wasaaruhu, waxaan leeyahay indhihiinna qorfiya hayl ha lagu guro. Laascaanood way tagtay, wayna tallaabsatay. Khaatumo way tagtay, way tallaabsatay. Kanaxow nafta waa guul baan leeyahay. Khaatumo hore u soco ayaan leeyahay. Guulaysta Khaatumo.
Maanta ay tahay taariikhdu bishii afraad 6deedii 2025-ka, haddaan nahay jahliyadda SSC Khaatumo ee North America, gaar ahaan reer Minnesota, gaar ahaan reer Minneapolis, gaar ahaan hablaha ee reer SSC, waxaan taageero buuxda aan la garab taaganahay imaanshaha ra'iisul wasaaraha uu imaanayo SSC Khaatumo. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Sayid Xamse, soo dhowow carro Daraawiish, dhulkaagii, meeshii aad matalaadda ugu fadhiday kursiga Soomaaliya oo dhan ku soo dhowow, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xukuumadda, wasiirada, xildhibaanada, ciidanka xasilinta, ciidanka militariga, ciidanka booliska, dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo sida ballaadhan ee mugga leh ee looga arkay caalamka inay u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha, ay ugu faraxsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inaynan kala go'aynin. Waxaad iska ilaaweysaan in mar damba la dhaho calan buluuga lagama qaadanayo gobollada waqooyi. Maanta waxaa lambar wana wax kasta oo midnimada Soomaaliya. Imaanshaha Xamse waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya iyo kala go'eeda. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa weeye muran ma jiro. Waxaan inii sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaaliya jecel, gacmo furan, qalbi furan, amni, dhul ilaa 2000 oo kilomitira oo aan amnigeeda Ilaahay mooyaane cidi ilaalinaynin baanu joognaa. Soo dhowaada, welcome Khaatumo State of Somalia.
Bismillaah. Waxaan isalaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, inta mudnimada iyo soomaalinimada ogol. Salaan kashiya laabta ka soo goday baan u diraynaa annagoo reer SSC. Waxaan kaloo salaamayaa madaxdayada oo sisay u dhan tahay, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo intii la socota oo la ogol midnimada iyo walaalnimada iyo soo dhoweynta intii la wada baan salaamayaa. Waxaan kaloo khabaar u dirayaa dadka ku jira websaydada oo ku raadinaya inkamkoole ii sheergaree, cidlaha ku jabina, cidlaha ku bi'ina. Waxa weeye cidlaad socotaane hadalkiina wax kula hadha. Madaxweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta, madaxda, wixii allaale wixii jooga, rag iyo dumar, mintida waddankiina ku mintida. Saare Xamse Cabdi Barre soo dhoweeya, si fiican u soo dhoweeya, meel walba tusa, wax walba u qabta. Insha Allah hana laydinka barto, ha laydin daawado ummadda sidaad u soo dhoweysaan. Wartamatashiilkuna halkaa ha ku hadho. Xamse Cabdi Barre nin cabsada ma aha, nin yacni yidhaahdo waad dhimanaysaa dhimasho ka cabsada ma aha. Marka idinku ha ceeboobina, ma uu ceeboobine, waajibkiisu gudanayaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Intii midnimada jecel, intii midnimada jecel, ragga u dhaartay oo gacanta u saaray inay Soomaali isku wadayaan oo isku haynayaan oo u dhaarto kitaabka u marayow, maanta isku xejiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, kusoo dhowow magaaladaadii adoo ka imaaday dal Soomaaliyeed una socotay dalkaaga hooyo. Waxaan leeyahay guuliga gobonnimo biidmillaahi albaari aad noo soo kordhisay. War xunoo laguwaa malaha odaygii ahaa Muuse caanihiis caanaha hortiisa loogu barxay.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo biidnillaahi albaari. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda Khaatumo sida qiimaha leh, sharafta leh, Soomaali jaceylka ku jiro, aan kaga dheehan karno inay yihiin isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta meel waliba aad joogtaan, guul iyo gobonnimo biidnillaahi albaari. Dowladdiina cimaamadeeda lama haysan karo, ciraa yaabay. Marka guul iyo gobonnimo biidnillaah. Halkan waxaa uga mahad celinayaa ciidamada SSC meel walibay joogaan, khaasatan ciidamada dhaxamaha inoo seexda, ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddaysan ciidamada ahaan lahayn, uma malaynayo inuu ra'iisul wasaaraha dalkeena imaan lahaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo biidnillaahi albaari. Waana idin salaamayaa, dowladdaydaa salaamayaa, ragga ciidanka oo furinta igu jiraan salaamayaa, cid waliba oo muwaadiniin Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Guul iyo gobonnimo biidnillaahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.